بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Halkan waxaan ka galaynaa kitaabu dahaara. Kitaabu dahaara wuxuu ka hadlaa nadaafadda. Shuruudul ijzaa'i alxajari thamaaniya, dhagaxa gudidiisu shuruudeedu thamaaniyatu waa sideed, oo loola jeedo dhagaxa in laisku daahiriyo saxarii kaadina lasaga tiro wuxuu leeyahay sideed shardi. Shardiga koowaad waxa weeye an yakuuna bithalaathati axjaar, dhagaxu waa inuu ka kooban yahay saddex dhagax. Dhagaxa najaasada ee kaadida isaga tiraysid waa inuu saddex dhagax ka kooban yahay. Wa an yunqiya almaxalla, booskana waa inuu nadiifinayo. Wa an yunqiya, waa inuu nadiifinayo, almaxalla booska, booska najaasada iyo saxarada kasoo baxeen waa inuu yahay mid nadiifinaya. Wa anlaa yajifa, waa inaysan qalalin, annajis najaasadu, najaasadu waa inaysan ahayn mid qalalan, oo hadday qalasho dhagaxu waxba kama qaban karo, waa in biyo loo soo qaataa. Walaa yantaqila, waa inaysan gurguurin najaasadu, oo hadday dharka iyo waxa kaa gaarto dhagaxu waxba kama qaban karo. Walaa yadra calayhi alaakhara, walaa yadra'a, waa inaysan soo darin, calayhi alaakhara najaaso kale, najaaso kale waa inaysan gadaal ka imaan markii dhagaxa laisku daahiriyey kadib. Walaa yujaawiza, waa inaysan u gudbin najaasadu, safxatahu, qofka labadiisa bari waa inaysan u gudbin, wa xashafatahu, iyo xashafadiisa. Labadiisa baryood hadday ka gaarto najaasadu dhagaxu waxba kama qaban karo. Dhagaxu keliya wuxuu wax ka qaban karaa markay najaasadu ku kooban tahay meesha kasoo baxday, laakiin hadday u gudubto qofka baryihiisa iyo xashafadiisa waxba kama qaban karo. Xashafo waxaa loola jeedaa xubinka taranka ragga intiisa hore ayaa waxaa la yidhaahdaa xashafa. Walaa yusiibuhu maa, walaa yusiibuhu, waa inaysan asiibin, maa-un biyo. Qofku markuu iska dhameeyey saxaradii kaadidii waa inuusan meeshii saxaradii kaadida kasoo baxaysay waa inuusan biyo taabsiin. Hadduu biyo taabsiiyo oo halkaasuu qoydo dhagaxu waxba kama qaban karo, waa inuu biyo loo doontaa. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxyuuntu waa inay yihiin, daahiratan, kuwa daahir ah. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye, haddii saddex dhagax aa ku istijootay saxaradana weli kugu taalo, maxaa samaynaysaa? Waxaa lagaa rabaa mar walba inaad laba ku darto. Haddaa laba ku darto waxay noqonayaan shan, haddaa laba kale ku darto waxay noqonayaan toddobo. Sidaasoo kale ayaa lagaa rabaa. Mar walba waxaa la rabaa inay noqdaan dhagaxyuuntu tiro isdheer. Dhagaxyuunta ku istijoonaysidna waa inaysan ahayn dhagaxyuun aada u waaweyn aadna u yaryar waa inaysan ahayn, waa kuwa normal ah sida kuwan oo kale waa inay yihiin. Furuudul wuduu'i, weesada faradyaalkeedu, sitatun waa lix. Lix farad ayay leedahay oo waajib ah. Haddii lixdaas mid ka mid ah ka tagtana weesadaada waxa kama jiraan. Al awalu, tan koowaad, anniyatu waa niyada. Marka hore waa inaad niyeysataa weesada, inaad weesaysanayso waa inaad niyeysataa. Oo niyadu waxaa lagu kala saaraa caadaadka iyo cibaadaadka. Haddii aad iska dhaqdhaqanayso kale niyo kaama baahna, laakiin haddii aad weesaysanayso waa inaad niyeysataa inaad weesaysanaysid. Athaani, qodobka labaad, qaslu wajhi, weji waa inaad qasaashaa. Athaalith, qodobka saddexaadna, qaslu yadayni, waa inaad qasaashaa labadii gacmood, macal marfiqeyn, ilaa xusullada, ilaa xusullada waa inaad qasaashaa. Xusul waxaa la yidhahdaa halkaas ay gacantu ka laamayso ayaa waxa la yidhahdaa xusul. Alraabicu, qodobka afraadna, masxu shayin min ara'si, waa inaad masaxdaa qayb ka mid ah madaxa, waa inaad masaxdaa. Alkhaamisu, qodobka shanaadna, waa qaslu rijlayn macal kacbayn, waa inaad qasaashaa lugaha ilaa kacbeynka, oo loola jeedo canqowyada. Canqow waxaa la yidhaahdaa halkaas ayaa la yidhahdaa, meesha ku calaamadsan, meesha uu ninku hayo ayaa waxaa la yidhaahdaa canqow. Qodobka lixaad, atartiibu, iyo in la xiriiriyo. In la xiriiriyo maxaa loola jeedaa? Marka koowaad waa inaad niyeysataa, marka labaad waa inaad wejiga qasaashaa, marka saddexaad waa inaad gacmihii qasaashaa, marka afraad waa inaad lugihii qasaashaa. Saasaa loola jeedaa. Halkan waxaan ka gelaynaa anniya. Niye maxaa la yidhaahdaa? Niye waxaa la yidhaahdaa qasdu shayin, shay in loo qasdiyo, macnaha shay in la doono, muqtarinan bificlihi, isagoo ficilkiisa lala xiriirinayo. Oo maxaa loola jeedaa? Tusaale ahaan, waxaa niyeysatay inaad biyo cabto, laakiin weli biyihii maad cabbin oo biyihii hortaada yaalin. Marka waxaa lagaa rabaa inaad niyeysatid biyihiina cabtid. Sidaas ayaa waxaa loola jeedaa qasdu shayin muqtarinan bificlihi, shay in loo qasdiyo la doono isagoo ficilkiisa lala xiriirinayo. Wa maxaluhaa, niyada booskeeduna, alqalbu waa qalbiga. Watalafudu bihaa, niyada in lagu dhawaaqana, sunnatun waa sunne. Halkan culummadu way ka doodaan Sunnatun, waa sunne. Meeshaas culummadu way ka doodaan oo waxay dhahaan sunno ma aha, waxaa fadli badan qofka inuu qalbiga ka niyeysto, ma aha inuu afka ka dhawaaqo. Wa waqtuhaa, niyada waqtigeeduna wuxuu ka bilowdaa cinda qasli awali juzi min alwajhi, marka ugu horeysa ee wejiga qayb ka mid ah aad qasaalayso ayay niyadu ka bilaabataa. Wa tartiibu, iyo in la xidhiidhiyo. Anlaa yuqadama, waa in laga hormarin, cudwan xubin, calaa cudwin xubin kale, xubin xubin waa in laga hormarin. La niyeystaa, kadib wejiga lagu bilaabaa, kadib gacmihii lagu xijiyaa, kadib madaxii lagu xijiyaa, kadib lugihii lagu xijiyaa, sidaas oo kale. Almaau qaliil, biyaha yar, iyo wakathiiru, biyaha badan. Alqaliilu, biyaha yar, maa duuna qulatayn, waa waxa fuusto ka yar. Biyaha yar waxaa loola jeedaa biyaha fuusto ka yar ayaa waxa la yidhahdaa waa biyahaas, waa biyo yar. Walkathiiru, biyaha badanna, qulataani, waa fuusto iyo faakthar, wax ka badan. Fuusto iyo wixii ka badan waa biyo badan ayay shareecadu u taqaanaa. Biyaha yarna waxay u taqaanaa waa wixii fuusto ka yar. Alqaliilu, biyaha yar, yatanajasu, waxay ku najaasoobaan, biwuquuci najaasatin, najaaso inay ku dhacdo, fiihi, dhexdooda, wain lam yataqayar, iyabay bedelin hadday rabtay. Oo waxaa loola jeedaa fuustada kala barkeeda haddii ay najaaso ku dhacdo, walow dhibic ba ha ahaatee, biyahaas waa la qubaaya. Walmaau kathiir, biyaha badanna, laa yatanajasu, ma najaasoobaan, ilaa idaa taqayara, inay isbedesho ma ahane, dacmuhu, dhadhankooda, aw lownuhu, ama midabkooda, aw riixuhu, ama urtooda. Biyaha yar waxaan kusoo sheegnay haddii hal najaaso ku dhacdo loo fiiri maayo dhadhankooda ma isbedelay, urkooda ma isbedelay iyo midabkooda ma isbedelay, loo fiiri maayo, waa la qubaya. Laakiin biyaha badan haddii ay najaaso ku dhacdo, biyahaas la dhihi maayo waa najaaso, ilaa inuu dhadhankooda isbedelo maahane, ama urtooda ama midabkoodu. Sidaas ayaa loola jeedaa. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.